Wixii dhan baa baaba'ay. Hadda marka waxaan doonaynaa inaan mar labaad ya aanu dib u dhooba qaadno. Marka wiigan insha Allah uyaan doonaynaa inuu la qaado kontraatkii wixii waanu bixinay ya inuu iminka maxaa aanu soo qaadno. Laakiin waxa important un meeshaas inay noqoto meel ay leedahay dadweynuhu leeyihiin, dowladduna gacanta guud ahaan ku hayso, oo waxaan in waxay gaalada inagu qabsadaan keliya wixii inta la sameeyo haddana berito haddana mar kale la odhanaya halanoo sameeyo. Dadka wixii weyn laga faa'iidaystaa ownershipnimadii oy meeyarkii, governorkii, dowladdii, shicibkii intuba dee dib wax duba loo qaado.
Ownershipnimadii
Haddii maalin kasta aanu beriga dambena hay'ad kale haddana haynoo samayso, meel gaari mayno, meel gaari mayno. Marka system baanu samaynaynaa. Gudoomiye gobolka uu inooga noqon doono oday, meeyarkii iyo xafiiska iyaga iyo system baan samayn doonaa dadkii ay dowladdii sidii wixii uu sustain gareyn lahaa aynu ugu samayn lahayn. Marka ballaygan intuu muhiim u yahay dadka oo dhan ya maaragta intuu leeyahay xoolaha.
Waxaan ku darayaa taa Sulub imika communitygii waan mobilize garaynay, waa ilaa 12 meelood baa meesha ka cabanaya. Marka waxaanu ku nidhi wax ku soo darsado. Intaa kumaanu dayna, haddana meeyarkaanu tagnay. Meeyarkana waxaanu nidhi hay'adun wax qaban maysa, idinkuna waxaa la rabaa inaad wax ku dartid. Meeyarku markaa si fiican buu noo qaabilo, wuxuu yidhi anigu iska rogo iyo shidaalka ayaan bixinaya. Communitygiina waan ballansannahay, iyaguna qolo walba waxbay isku qortay. Waxooda waxaan doonaynaa inta kuuliya wax lagu qabto in bal horta iyagu ay galaan oy halkaa biyuhu ka soo gelayaan, waxay ka qaban karaan ka qabtaan.
Roobadii soo gelisay, ciidii soo gelisay.
soo Gelaysay inay joojiyaan. Marka ilaa wiiga dambe waxaan rabnaa taa inaan bilowno horta annagu, intaan kontraagaba la bixin, intaa inay sii dhisaan. Marka iyagu markay intoodaa qabtaan yaa wixii haray dabeeta kontraaga lagu qabanaya. Waxa kaloon samaynay imika weli guddi baan samaynay, guddi biyaha ah. Guddida biyuhu markaa beeluhu waxay nagu 12-ka ta ugu dhow guddiga ha noqoto. Qolqol baa markaa guddiga ku samaysnay, lix qof oo labana dumar yihiin ayaa guddida markaa baan. Markaa bal iyagana waxaan rabnaa inaan taa la dhisno, tababaro siino, waxaan sidii loo joogtayn lahaa bal faligeed baan qabanayna. Annagana canaaba mar walba na haysato, mar walba waxbaa dalbanaysa baa.
Before. Okay? Communities can't expect the international people to be coming back every 10 years and redoing something that's been done before. That slows up the development of Somaliland, okay? If we have to keep going back to these places, it means we can't go somewhere else. Here is community contribution. The water comes from the mountains up here, okay? So you've got a high flow of water, which has a high silt dirt content, okay? So what we want the community to do is to put some stone barriers up on the water course, which will be linked to the soil and water conservation work done by the Ministry of Agriculture on the agricultural land, which will slow
Bay farxad igu tahay maanta codsiyo badan kabacdi in ay timiday waxqabadkii ay communitygu codsanayeen. Sanadkii hore bay ahayd markii halkan dadka biyaha ugu qaybinaynay, codsigana loo jeediyey. IFADna mar hore ayay timiday waa assessment ku sameeyeen, wayna ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin mar hadday ka soo jawaabeen codsigii ay usoo jeediyeen communitygu. Anigu shakhsi ahaan iyo inta danaynaysa wanaagga oo ay ka mid yihiin ururka Tawfiiq, waxay iyaguna iyo kuwo kaleba ballan qaadeen oo ka mid ah jaaliyadda dibadaha ku maqan inay wixii contribution ay awoodaan ku soo darayaan, diyaar bayna u yihiin. Communityga halkanina way bilaabeen, maxaan ku dhahdaa, inay bilaabaan contributionkoogii, iyaguna way ka hawle yihiin. Kolley qaar ka midina waxaan jeclaa inay ka hadli doonaan haddii Ilahay. Waxaana kula dardaarmaya dadka meesha degan marka la qabto hawshaa in ay ilaaliyaan si ay waxaani joogto.
Iyadoo guddoomiyaha haddana guddoomiyaha guud baan aanu. Markaa ballaygan aan joogno, buurtaa Fulfuulka iyo ilaa xadka inta u dhaxaysa ayuu ka dhexeeyaa weelka noo cabba. Markaa intanu naga asmo waa nagu lugono inka dadka halka xadka yaalla Boorama ka cabbaa. Baahidu aad iyo aad baan u qabnay, codsi badanna waanu keenay IFAD, waanu ku mahadsantihiin. IFAD hadday wax ka qabanayso waan ku soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadsan yihiin. Annagu haddaan degaanka nahayna xoog iyo maalba waan garab taaganna, diyaar baan la nahay haddii la yidhaaho. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada iyo wixii tamartayada ana waxoo dhanna annagaa diyaar u ah oo ballan qaadayna. Waxaana leenahay sida roobkii wakaa daaye sida ugu degdegsan waa in wax looga qabtaa meesha roobka hortii.
Markaa hay'adda IFADna waan ku soo dhaweynaynaa, dowladdana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, maadaama hay'adda haddii dowlad jirin hay'adda nooma timaadeen. Dowladda hay'adda keenaysa iyo nabadgelyada innaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wasiiradana waxaan leenahay xanaanada xoolaha imika haddeer waan idinla joogay markaad xafiisyada galayseen, agoon baan ka nahay xanaanada xoolaha, xafiis aan ugu soo hagaagna ma lihin. Imika xoolo waxaa jira cudurkii berigii dhaweed naga dhintay xoolo laaye baa jira, cid aan ugu soo hagaagno xanaano xoolaada ma aragno. Xitaa Faaraxo xafiiska beeraha laftiisa waan dhalinnaa oo waxaan leenahay waar xafiiskii beeruhu aaway hamuu furan yahay had iyo jeer, had iyo jeer beeraha baahidoodu iman lahayn, had iyo jeer warbixinta beerahan keeni lahayn. Xafiiskaa beeraha iyo xafiiskii xanaanada xoolahaba waanu u baahannahay gobolka inuu ka furmo oo nugu soo hagno kolba dhibaatada joogtana aanu u sheeganno. Marka waxa weeye sidaasaan leenahay, annaguna waan ballan qaadayna wixii tamartaya ah ammaanka iyo waxtarka iyo muruqaba intaba diyaar baanu.
Cub. Councilkii maanta waa diyaaro, way joogaan. Waa deegaankii lanaga soo doorteena u dhalanay aan ku soo kornay. Annaga ayaa ku khasban wax kasta oo horumarka deegaanka ah inaanu kow ka noqonno. IFAD maalintii ku timi waxaan ku nidhi waa hay-addii ugu horreysay ee contributionna weydiisa, mishaarkayga xataa aan ku deeqayna haddii la idhaa gunahayaga, waayo waa bulshadiina soo dooratay, baahideeda inaan ka turjunno wixii aanu u ballan qaadi jirnay bay tani kow ka ahayd. Idinkuna haddaad ogolaateen codsigaadi soo gudbinay, waad ku mahadsantihiin. Wasiiradiina maanta way joogaan, governorkiina wuu joogaa. Wax kasta oo horumar ah oo bulshada u dan ah dhinacaanu qabsanaynaa, dhinacaanu qabanaynaa. Deegaanka waynu garanaynaa, halkaa ballaygu ku yaallo iyo eriyada ku xeersana waa dhulkii dawladda, waa dhulka dawladda u diiwaan gashan ilaa beerahan ka xiga xagga waqooyigu waa beerihii dawladda u diiwaan gashanaa. Kolley waa dhulka councilka qaabka loo qorsheynaya u yaallo. Halkanina ma aha meel qof iyo labiyo saddex ku koobane, waxa weeyaan intaa odaygu sheegayo deegaan badan baa isugu yimaada. Waa meesha ugu weyn, uguna biyo badan, uguna population badan. Maantii lay sheegay laba goobood baa jiray, kan iyo ka Carragaranuug. Sidii priority-ga loo kala siiyey ayaa kan loo soo hormariyey, kaana recommendationka way qaateen. Waa isaguna sidaan oo kale u population badanya, waxbaa laga qaban doona haddii la idhaahdo. Kolley hadal badan maanta odhan maayo, dadku waa wada faraxsan yihiin. Baahi badan oo jirtay baa maanta ina wada taabatay, diyaar baana loo yahay in la bilaabo annagu.
Waa arrin aad iyo aad u muhiima inaynu ilaashanno degaan ahaan iyo gobol ahaan, ka maamul ahaan, golaha degaanka ama ha ahaato ama maamulka gobolka ha ahaato ama wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda beeraha, wasaaradda macdanta biyaha, wasaaradda xanaana xoolaha, waa wasaaradaha aasaasiga u ah nolosha runtii ayay ka mid yihiin oo yihiin wasaaradahaasoo dhami in la wada ilaaliyo, si wada jira loo ilaaliyo oo looga shaqeeyo. Oo sida uu ninkii ninkan Caddi uu tilmaamayey mathal, maaha in inta aynu faraha ka qaadno oo aasmo oo aasmo haddana loogu yeedho la yidhaaho. Waa inaynu inagu ka shaqaysannaa oo aynu ilaashannaa oo dhooba qaadnaa. Roobku markuu imanayo, xilliga roobku markuu imanayaba aynu dhooba qaadnaa. Dhulkani sida dhegtayda ku soo duushay waa dhulkii beeraha, waa dhulkii u seeraa dhinaca xukuumadda. Waxaanan dareemayaa sida wararku igu soo gaarayaan in dhul boob badan lagu sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa haddii maamulka dawliga aanu nahay, wixii dawladi leedahay waxaanu ku soo celinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, gacan dawladeed baanu ku soo celinaynaa oo siday dawladdu ay u maamulaysay ma noqonayso dhul la boobo oo dadku ay boobaan inaanay noqon ayaan rajaynaya. Annagoo ka wada shaqaynayna ciidamada nabadgelyada aanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay waxqabad wanaagsan, ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu raxmaad wanaagsan, xilligii raxmaadka ayaynu joognaa, raxmaad wanaagsan inoo shubo oo inoo do'o, innaguna aynu tacab biyaha sidii aynu u ilaashan lahayn ama aynu u xidhan lahayn u hawlgallaa, mid ay hay-adi inoo qabato iyo midaynu inagu ku darsannaba degaan ahaan kay doontaba ha ahaato. Tacab wada jira, gacmo wada jir baa ay wax ku gooyaan, wax ku qabtaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa innagoo isku duuban inaynu wada qabsanno oo aynu balligaasoo buuxa oo ay xooluhu ka cabbaayaan oo dadku ka cabbaayaan aynu aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weelna aad iyo aad iyo Sulub iyo Safiyaba Aan aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Waa nasiib wanaag maanta inaan siduu hore u sheegay aan iskugu nimaadno horumar. Waxaa la dareemay waqtiyadii abaarihii in ballaygani uu culays weyn magaalada Boorama ka hayey, laakiin ballaygani markuu buuxsamay dhibaatooyin fara badan baa magaalada culaysana biyaha magaaladu qaadi karaynin ayaa dul fuulay. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahadnaqaynaa uguna soo dhowaynaynaa. Hay-addu maanta waxaanu dhagax dhigaynaa maaha ballayga kelihaate, waxaanu dhagax dhigaynaa beeraha ku yaalla mandiqadan anoona kala reebaynin, laga bilaabo Holholka kuleyto qorshay leeyihiin hay-addu dhigatay, Abuqays iyo meelo kale dhigaynaa xidhxidhkoogii ayaanu dhagax dhigaynaa. Waxaanu dhagax dhigaynaa ballayga qodistiisii, inkastoo samadu ay maanta ay moogtahay roob, haddana kolleyto hadduu Ilaahay roobkayna siiyana dee wixii ballayga loogu talagalay waa wax loo hayo. Haddii uu roobku dib u dhacana sida ugu badan ayay insha Allah u bilaabmaysaa. Waxaanu uga gudbi doonaa Quljeed oo iyadana laba mashruuc oo midna xidhxidhka yahay midna xanaanada xoolaha tahay oo laga soo gudbay xaggii emergency-ga iyo taakulayntii waan ka soo baxnay, horumar baanu u jeednaa. Waxaanu bulshada aanu moogtahay ku boorinaynaa inay hay-adun wax ka sugine aynu istaageersanno oo meesha biyuhu ka jabayaan inagu qabanno oona noqonno carruurtii mulqaacadda wax lagu siinaayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha, maadaama ay halkani tahay meelaha ay xoolaha ugu badani ay ka cabbaan, ama xagga Etoobiya ka yimaadaan ama xagga Soomaaliya laanba ha ka yimaadaane.
Iyo guddoomiyaha degmada oo labaduba ku cusub oo iyaguna la jaan qaadi doona mashaariicdan horumarinta ee aanu fulinayno. Runtiina aan hubo dareenkooda iyo dadaalkooda inay wax badan oo isbeddel ay ku samayn doonaan gobolka iyo degmada, waayo muhiimadda ugu weyn waxa weyn in waxa la qabtaa way hawl yar tahay, waxaase laakiin muhiim in la joogteeya adag. In mar waxa la qabtaa way hawl yar tahay, se laakiin in la joogteeyo iyo adag. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha iyo waxgaradka deegaanka, ama Holhol ha noqoto ama degmada Boorama ha noqotee, inaynaan ku hadlaynoo keliya IFAD ama dowladda, aynu gacan midaysan hawsha uga qayb qaadanno. Dadweyne, dadka jooga deegaanka ee dabadda ku nool, waxgaradka kale, in gacan laga geysto sidii balligan iyo meelaha kale ee ay saamayso biyaha iyo xoolaha iyo beeraha inaynu gacan midaysan wax kaga qabanno. Waxaan jeclaan lahaa runtii, iyana ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, sidii uu sheegay odaygii guddoomiyaha u ahaa deegaankan oo u baahnaa inay la kulmaan meelihii goobihii xanaanada xoolaha iyo goobihii beeraha, taasoo gobol kastaba ka jirta in dhulkii iyo deegaankii xafiisyadu ahaan jireen in la galay oo lagu jiro, aanay Boorama ahayn oo Somaliland oo dhan dhulkii au lahaa ummaddu ay lahayd ama qaranku au lahaa ama lagu fulin jiray hawlaha la galay. Waxaan ku boorinayaa in gacan laga siiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, inay dadweynuhu gacan ka siiyaan in xafiisyada la banneeyo si dadkii loogu shaqeeyo. Waayo iminka xafiiskaygii dawada, halkay dawadu taallo iyo halkay xoghayntu joogto iyo halkay siduhu joogo waa isku xafiis wey, waa qol keliya wey, xafiisyadiisina dhinacyada yaalaan. Marka waxaan jecelahay in gacan laga siiyo sidii hawlaha loo fulin lahaa, waayo qaranka haddaynaan dhinac uga soo wajeedsan, wasiir iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo waxba fulin kari maayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u celinayaa mahad ballaaran IFAD au guddoominayo Noel Harris, isagaana ku wareejinaya inuu kelmadiisii Ingiriisi.
Yeah, I just wanted to explain that this bally actually will be the largest bally that I know of in Somaliland. Okay, we're going to increase its capacity by 60,000 cubic meters. Okay, now you can do this in Somali. And the machine should be in here within the next 2 weeks.
Okay, to start work. Now, to provide support for the contractors and the community, the Ministry of Energy, Minerals, Energy and Water Resources will have an officer.